Munaasabadan oo lagu xusayay sanad guradii 13aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay naadiga ku ciyaara magaca maaliyadda ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka, maamulaha kastamka Berbera, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xogeyaha guud ee xidhiirka kubadda cagta iyo ciyaartooy hore oo waayo arag ah oo ka soo qayb galay munaasabadaasi kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta iyo sidoo kale ciyaartooyda qaarkood oo xusay sanad guuradan 13aad ee naadigooda.
Waxaan leenahay dadka akhlaaqda lon baa beritole waa mustaqbalkii. Muhiimaddu in kubad la ciyaaro maaha, waa halkii Sheekh Mustafe gool baa kubad la dhex mariya macnuhu maaha, laakiin macnuhu wax weeye dad dhisan akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan inay beritole ummadda hogaamiyaan, oo wixii cunjurufa iyo wixii uskaga ninka ciyaartooyga belayerkii wax ka adag buu garoonka dhexdiisa ugu adkaystaa.
Run ahaantii ciyaartooydii kooxda soo martayna ama wasaaradda maaliyadda ha joogaan ama kooxaha waxa weeye gobolka kale ha joogaane, waxa weeye waa hormuudada waxa weeye kooxaha ay ku kala jiraan.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan, xogeyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooydii waayo aragga ahaa ee waayo waayo u safan jiray kooxaha kala duwan ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kooxdan ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda.
Marka hore waxaan leeyahay naadiga maaliyadda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Naadiga maaliyadda, haddii aan soo koobo hadalkayga iyadoo waktigu iska gaaban yahay, naadigan maaliyaddu sida Cabdirasaaq uu sheegay asaaskiisii wuxuu ahaa hadiga waktigaa ay soo baxeen gobolka u soo baxay, kubaddoodana ay sarreyso.
Sanadkanna waxaad nasiib u hesheen gobol Saaxil ahaan in la israaciyo horyaalka caasimadda idinka iyo gobolka Sool iyo gobolka Maroodijeex magaaladii madaxdiisa Hargeysa. Saddexdaa tartan bisha labaad bay bilaabmayaan haddii Ilaahay idhaana. Jimcaha ayaa dhammaan la qorituuri doonaa tartamada kala duwan kooxuhu say iskugu dhacayaan.
Leeyahay ciyaaruhu iminka meel loo socdo ayay leeyihiin. Kooxdu haddii horyaalka qaado waxay ka qaybgeli doontaa horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland sanadka dambe. Taasi waxay ku tusinaysaa dee in ciyaarihii dalku inay meel u socdaan oo aanay meel qura ku taagnaan doonin haddii Ilaahay ka dhigo.
Sheeg koley waxaan dardaaran un idinku sheegayaa un koley nasiib baad u leedihidiin maanta, annaga naga nasiib wanaagsantihiin markaan ciyaarinay. Koley waxaan filayaa maanta waxaa idii ah guddoomiyaal ama maamulaa, wax idii ah dad wanaagsan oo dhalinyar ah oo sportiskii wax ka garanaya aqoontoodii.
Maamulaha kastamka Berbera Axmed Habane oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa xusay in wasaarad ahaan ay mar walba barbar taagan yihiin kooxaha ku ciyaara magaca maaliyadda.
Wasaaradda ciyaartooyga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaan leeyahay, qofka bini-aadankii wuxuu leeyahay hiigsi. Hiigsigiisa hadduuna ka midho dhalin inuu isku howlaba maaha. Waxaan idinku dardaari lahaa halka aad hiigsanaysaan inaad hore uga dhaqaaqdaan. Ka koox ahaan waxaa ii muuqataa inaad tihiin koox team work leh, taana waxay i caddaynaysaa koox 13 sannadood isa soo ag joogtay, ka midho dhalinaysay duruufaha iyo maxaa ahayde waayaha ciyaareed ee kolba la gudboonaada.
Gabagabadii waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi bogaadiyey dad marti sharafa uu ka soo qayb galay munaasabadaasi. Abaalmarin iyo shahaadooyin ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciyaartooyda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.